Maanta waxaan baranaa wax la yidhaahdo suturing-ka. Qalabkeenii waa halkan ku diyaarsanay. Markaas sutureku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ogaada. Waa waxa ugu muhiimsan qofka nursingkii ama qofka midwiferygii uu ku shaqeynayo. Maanta waxaan ku bixin doonaa halkan waxaa inoo yaala madax riyaad. Madaxa riyaad baynu markaa ku bixin doonaa tusaalaheena, waan ku dabiqi doonaa. Sidoo kalena waxaynu isku dayi doonaa bal inaynu tolno madax riyaad iyo muuska oo runtii inoo hor yaala, sidoo kalena qalabkii caag ahaa oo inoo yaala halkan. Marka waxaan jecelahay in aad hore usoo dhigateen bahalka aan gacanta ku hayo. Waxaa la yidhaahdaa ama dawadaas waxaa la yidhahdaa lidocaine, waana local anesthesia. Inta badan waxaa loo isticmaala suuxitaanka. Waayahay, markaa syringe-kuna waa inuu noo diyaar ahaado oo aynu ku qaadanayna isagana. Marka madaxa riyaada halkii noo yaalaa tusaale un baynu soo qaadanaynaa si qofku dhiig la yar falgalo. Markaa waynu jeexan doonaa, markaasaynu toli doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Halkan waxaa inoo yaalaa sutureskii labadiisii qaybood. Kaa waxaa la yidhaahdaa mid la yidhahdaa non absorbable iyo mid la yidhahdaa absorbable. Inta badanna waxaa la yidhahdaa absorbableku jidhka ayuu ku milmaa. Ka kalena inta badan waa silicone iyo waxba kale uu ka samaysan iyo nylon, oo inta badan externalka inta badan lagu tolaa. Waayahay, marka maanta si qoto dheer baynu u geli doonaa, qof walbana waa samayn doonaa si uu u fahmona. Qof kasta wuxuu isku dayi doonaa inuu guntin xidho neefku, markaa isku dayi doonaa. Wixii kalena waxaynu ku sameyn doonaa caagaga loogu talagalay in practicalka lagu sameeyo. Waayo, halkan waxaa inoo yaalaa qalabkeenii, maqasyadeenii. Maqasika waxaa la yidhaahdaa in inta badan needle holder baa la yidhahdaa, waa kaaynu ku qaadan doono irbadeena. Sidoo kalena waxaynu ka caawin doonaa inay irbadeena mar walba ku qabsano. Qaab maaha afkiisa hore, waa afka ku dhegaya weeyaan irbadda. Xagga dambena qaab loo qabsaduu leeyahay. Inta badan rotations, hab rotationa loo isticmaalaa marka lagu mudayo ama marka irbadda la dhex marinayo. Waa qaab rotations oo kale oo wareeg oo kale aya ama sida furo la furayo kale aya sidaa ugu oranaysid, laakiin qaab furo oo kale aya ayaad isticmaalaysaa oo aad kusoo ugu mudayso. Tusaalahaan sidaas oo kale aya, sidaas oo kale ayaad ugu wareejinaysaa. Marka saa ugu soo wareejiso, afka ayaad kusoo qabsanaysaa, deedna dunta ayaad halkaa dhiganaysaa, deedna duntana waad ku dul wareejisanaysaa. Marka xadhigana waad gelinaysaa, deedna xadhigga marka kasoo saarto waad kala jiidaysaa, xadhiggiiwaad kala jiidaysaa. Intaad ku laabto ayuunbaa marka dambe afkeyga yar kusoo qabanaysaa, deedna waad kala jiidaysaa guntintaas. Marka saasay ku xidhanaysaa, deedna maqaska ayaad ku xidhanaysaa markaad kala jiido kadib. Hawshan markaa waa hawl yaroo fudud hadduu qofku soo jeedo. Waa ku xidhitaanka yar, kala jiiditaanka yar iyo sidaa loo kala jiidayo. Gebigeyga waa intaas. Intanna waxaan kugu tusi doonaa adigoo arkaya ayaan qaab ahaan kugu tusi doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Marka baashan baynu soo qaadan doonaa oo tusaale marka waa in meesha goobta markaa aad suuxisaa si ay qofku si dhib yar. Markaan tusaaleyno neefkan oo dee baktiyey bay markaa aynu ku tusaaleynaynaa. Markaa maaha run. Markaad meeshii xoogaa baad yara sugi sugi doontaa halkaa. Markaa saddex meelood ama afar meelood baa lagaga taa ayaa lagaga mudaa, adigoo muxuu ahayey adeegsanaya syringekii ay noo yaalay meesha. Marka waad kala yar qaban doontaa, deedna waa siin doontaa. Marka tusaale inagu ku bixin doonaa sida laba loo siinayo. Inaad wada aragtaan baan rajeynayaa oo qof waliba arko meesha aan ka siinayo. Marka dilaac baan samaystay oo blade yaraa baan ku dilaacsaday ama maskiinta yarayd, mididii yarayd baan ayaan ku dilaacsaday. Marka afar meelood baan kaga mudi doonaa ama saddex meelood baan kaga mudi doonaa si ay meeshu igu noqoto meel fudud oo markaa aan maxay aan ku samayn doono waxaan doono ka yeeli doono. Haddii laakiin qofku aanu ii suuxnayn halkaa ama localkaa yare aynu tolayo, waxaa laga yaabaa inuu dee sare igu kaco ama uu noqdo qof muxuu ahaye mar walba isu keybooda ama aan xanuunka u adkaysan. Marka irbadan inta badan waxaan isticmaali jirnay laba qaab haddii isku geli jirnay. Haddii laakiin si toos isku gelino, waxaa laga yaabaa in adiga ku muddo. Inta badan meel baa la dhigaa, waa lagu xaadhaa oo saas loo, ama waxaa la as a V shape baa la isticmaalaa. Haddii markaa qaabkaas aad isticmaasho, haddii qaabkaas ku geliso, waxaa laga yaabaa in maxay adiga ku muddo wax ku yeesho. Habkaana waa hab dheeraad oo aan isticmaali doono haddii Rabbi ogolaado. Markaa waa inaad waacigaa ku haysaa. Waaya.
Marka aynu dib usoo noqono, halkii way noo suuxantay, waana yaro tataaban doonaa bal inay suuxitaan noqotay iyo in kale. Haddii meeshaasi banad noqoto suuxitaan, procedurekeena iska bilaaban doonaa. Marka waxaan iska diyaarsan doonaa dunteenii yarayd oo iminka isticmaali doonaa absorbable haba sorry. Baashan marka waxay leedahay meel laga dilaaciyo iyo meel laga furay leedahay. Haddaad istiraad halkaa ka dilaaci, ka dilaacin kari maysid. Halkaa haddaad istiraad ka dilaaci, ka dilaacin maysid, laakiin way leedahay meel la dilaaciyo. Bal aynu dilaacino hadda. Wataa aynu ka saarnay. Waxaa ku jira kartoon yar. Kartoonkaas baashan horta marka hore waa sterile, waa la ilaaliyaa. Wixii qalaba wixii aad isticmaashayna halkaa hoose disposalka yar baad ku tuuraysaa. Mar walbana waxaad ka raacaysaa xataa baasha yar ku dhex sii dhex jirtaa, waxay leedahay meel laga dilaaciyo. Iminka haddaad istira halkaa ka dilaaci, kama dilaacin kartid, laakiin waxay leedahay meel yar tiyar ah oo laga dilaaciyo halkaasoo kale. Iminka tusaale ahaan halkaas baan ka dilaacin doonaa, deena si yaro fiican bay iga saari doontaa. Marka haddaad dhinacyada istiraado xataa ka dilaaci, kama dilaacin karaysid, laakiin meel yar bay leedahay oo open laga furo. Waxaan ku qoray inta badan oo furan si dhib yar labaad u dilaacinaysa, sida waraaqda u dilaacinaysa. Laakiin haddaad meelaha kale samayso sax waay. Aan furano waka kartoonkaa yar bay baasha ku laaban tahay. Marka madaxeega ayaynu soo saari doonaa marka ugu horeysa. Dunta xagga dambe soo jiidimaysa, sida madaxeega yar irbada oo taa inoo soo dhacday. Laakiin marka hore waxaa qasab ah gacmaha aad xidhan tahay ama glovesyada aad xidhan tahay inay sterile gloves ahaadaan. Sterile gloves hadday ahaadaan gacmahaagu, waa wax micnaha irbaduna waa sterile, waa jidh bay dhex gelaysaa. Waxaa muhiim ah in aad marka horeba aad ogaato in waxaan aad tolaysa ama goobahan isticmaalaysa ay sterile yihiin. Marka maqaska marka waxaad soo qaadanaysaa waxaa la yidhahdaa needle holderka. Maqaska la yidhahdo needle holderka. Waa intaanan needle holderka soo qaadin, bal aan sharaxo. Irbadda yar waxay samaysaa sida bisha oo kale aya. Bisha inaad aragteen baan filaya. Bisha markaan aragto saddex meelood baynu u qaybinaa. Markaan maqaska u qabanayno, markaan u qaybinayno waxaynu u qaybinaynaa laba meelood, waxaynu marinaynaa xagga irbadda aynu ka taagano. Soo qaado bal maqaska. Meelna waxaynu ku reebaynaa halka uu ku istaagayo ama uu ku qabsamayo labadiisa carab ee maqaska. Markaa maqas bal habaysanaynu eegno, maqaska ugu wanaagsan baynu isticmaali doonaa, kaasaynu isticmaali doonaa. Kan afkiisa yara dhuuban oo ka qolooyinkan kale aan haysta way dhaarantay. Marka waka sterile wayna ahaadaan sidaan hore kusoo sheegay. Meeshaad isticmaalaysaa, gacmahaaga, goobtaada, waxaas oo dhan. Waayo aan ku xidho qaab noocaasoo kale aya ayaad u qabanaysaa maqaska, baashana afka ayaad qabanaysaa irbadda. Waayahay, iminka waan ku dhejisnay. Waxaa la idhahdaa interlock baynu sameynaynaa, inaynu ku xidhno maqaska oo maqaska afkiisa dambe isdhaafsiino. Waka iminka way adag tahay, xataa ka saari kari maysid haddaa istiraa ka saar oo kaas eeg, ka saari kari maysid baasha, waayo waxaa loogu talagalay inay si fiican u gasho oo jirka kugu gasho oo ku shaqaysato. Haddaa istiraa xataa ka saar, kama saaraysid. Waay, waxaan soo qaadanaa waxaa la idhahdaa forceps. Forceps, tissue forcepskuna inta badan waxay naga caawisaa inay gacmaheena aynu ka dayno oo aynu taa kusoo qabsan jirno. Tusaale ahaan bal aan ku tijaabiyo kaas. Baasha haddaan Israa kaas kama furshamayso, kama furmayso. Baashaas waxaa loogu talagalay in sidii gacmihii labadii suulka iyo inaga caawiso fartii aynu wax ku qabsanaynay, labadii suul, labadaas inaga caawinaysaa, labadaas suulka iyo fartaha. Marka aynu bal ku qabano, aynu bilaabno. Markaa procedureka dhinaca baan ka qabsanay intaanan bilaabin. Marka waa inaad centerkana waad ka bilaabi kartaa, dhinacana waad ka bilaabi kartaa. Marka waa inaad ogaataa in labadaba aad dhexdana ka bilaabi karto, corneryaashana ka bilaabi doonto. Guntida ugu horeysa aan xidhi doonaa, inta dambena idinkaa samayn doona hadduu Rabbi ogolaado. Guntinta koowaad waxaan ka bilaaban doonaa halka ugu sareysa ama centerkayga, inkastoo centerka inta badan aanu aada u wanaagsan, laakiin laga bilowdo xagga hore. Waay, marka aan bilaabo. Inaad aragtaan baan rajeynayaa. Bal aan idiin soo dhaweeyo, sug aan idiin soo dhaweeyo. Waan ku bilaabay forcepkayga, waan ku qabsaday qaybtii ugu horeysay. Marka waxaan sameynayaa simple interrupt suture baan sameynayaa. Waaniga irbadii geliyey. Inkastoo diir tahay oo dhogor meesha u badan tahay, haddana waan tijaabin doonaa. Hadhowna waxaan isticmaali doonaa jidhka hoose ayaynu toli doonaa. Waayahay, markaa guntintii koowaad waan muday. Markaa aan afkiisa kusoo qabsado, inaad wada arkaysaan baan rajeynayaa.
Guntinta ugu horeysa waa inaad madaxa kasoo yareejidaa irbadda, waa taas. Marka dunta inta ugu dambeysa ayaan ku reebi doonaa, dunta in yaroo aan hadhow markaan duuduubto. Marka irbadana meel baan dhigi doonaa sterile ah. Inta badan waxaan aan isticmaalayaa fiilka meeshan aan isticmaalaya waa sterile, irbadayda waan dul dhigan karaa baasha. Markaa maqaska saasaad u qabsanaysaa, maqaska isku laabi maysid ama isku xidhba haddaad doonto, laakiin waa inaad taqaanaa. Marka bal ardaydan iyadu way sameynaysaa, tusaaley sameyn doontaa. Tusaalihii aan sameeyey iyo guntintii aan sameeyey ayay sameynaysaa. Aan usoo qabto waxyaabaha isticmaalso ardaygan. Ardaydan way sameysay oo si fiican bay sameysay. Ardaydan waa taa imika sameynaysa guntintii koowaad, way soo qabsanaysaa. Waa ardaydii labaad. Arday badan baa isku dayeysa ilaa hadda, arday badan baa isku dayeysa. Ardayda waa taa kusoo qabsatay, waa ku xidhay, maasha Allah, maasha Allah. Haddana mar labaad bay ayay guntintii xigsiin doontaa. Way, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way, halkan waxa uu yaalaa tissue forcepkayga weeyaan. Way, ardaydan kalena way sameyn doontaa, waxaanay kasoo bilaabi doontaa guntintii ugu koowaad, waayo arday badan baa sameeyey.